Axmedow, xuuraankaad waddaa waa xujiya yaabe, in yar baan xaqiiqada dhabtaa kaaga xadayaaye. Marka laga xodxodanayo gaal xoolo laga qaado, dilmuqraadi xoogaysatiyo xeerar lagu faano, waxba yaan xorriyad qowl dibnaa laga xayaysiine. Xarafkii ka qora dowladdani xuma ka dhiilaaba, xabsigiyo wuxuu mudanayaa liinta xoorka leh. Xusbi kale qofkii lagu arkaa waa xakamadiid. Xaakimiinta kaan ka mid ahayn waa la xidhayaa. Saxafiyiinta waxaa loo xanibay yaanay xarakayn. Xaawalaydii qiimaa lahayd laga xishoon waah. Waa xaalad kale, aakhir saban la isxaqirayaae. Xalay waa maqlayseen warkii miidhiyaa xulay, xildhibaanadiibaa lahaa nala xurmayn waah ka xasaanadda leh. Sidan haddii loo xagxaganayo, bal xuurtada miskiin lagu hayana dib uga xaajooda. Tan ninkii xiniyaa lahaa sibiq xawaareeyo hablii qaar markii la xukumay Xamar u yaaceen, kaadh laga xoqdiyo silicunool xawiilan mooyaane, xiise looma qabo kii dulmiga ka xarragoonaya. Ha yeeshee xalkeedaa la heli xaylo dabadii, mar unbuu xilka u qabanayaa wiil xasiliyaa xayaatada adkaatiyo wakhtiga laga xuruumaayo. Insha Allah xaysi noo curtiyo dhool gubaa xigiye, xilli ay ahaataba shacbigu waa xasilayaae. Xejistaay sad khayrliyo nasiib xiimayaa imanay. Axmedow, xuuraankaad waddaa waa xujiyaya abe, xogogaal dhibaatada jirtiyo taabta xagaldaaca. Nin abwaana xaggan lama oggola inuu xaq sheegaaye. Xidiggii qarnigan calanka siday, xididka suugaanta, Xasan Daahir Weersame, ninkaa shacabku xiiseeyo, isba xaadir weeyaan haddana xarakadayn waa, isba xaadir weeyaan haddana xarakadayn waaye. Ma xafladiya maansooyinkii duurxulka ahaaye xaskay dabada geliyeen raggii xiid ahaan jiray, oo waxa suuqa lagu xaabayaa xeelo doqoneed. Mar haddii bulshada kii xoqdaba xamil ku rooraayo, annayaan xasaasiga ku mudan xere kaweydaare, xanuunkeeda iga daa murtida hay xasaradayni.
Heeloy, xurmaan kugu bartiyo xad iyo maamuuse, xilaahay ku furan gabayga waad ku xaragootaaye. Xoxobada damiirka iyo qalbiga xaalad kale deeqiye, digsi xagata mooye cid kale kuma xajiimooni. Afartaa xag iyo baynajaho lagaga soo xoonye, xadantada dareenkii shacbiga laysu kaa xigeeye, sida maday xagaa soo curtiyo xayska lagu doogiye. Walow aan xubeerada murtida ka xusul duubayey, xowda ama godolkaad hurdada xiisa darartaaye. Xeji ararta waa kuwan dibnii xigsimoodenibu. 30 sano xilli abay bulshadu xararin taagnayde, xanankiiyo dabkuu shiday Siyaad xaabe lala saariyey. Xar baa galay dastuurkiiyo sharciga xeerarkii cunaye, nin waliba xariir wuxuu ka dhigay xabaglihiisiiye. Intii xumaha oonka u qabtiyo xaadu qiitaliye, xubno wada saraakiil ah baa xaal ku waajibeeyey. Xuuraanku ciiddaa ka baday xanu dhegaystaaye, xafiisyada rag waxaa kuu fadhiyo xoolo raadsiyahe. Xaqiiqada runtaa beenta way kala xanaaqaane, xamxam iyo faq hoosiyo sindalag xog igu soo gaadhay. Maxaabiista xoog lagu qabsado xaakin ma arkaane, xaafado madaarka u dhow baa lagu xaraystaaye. Suxufiga xornimo qowlka raba waa xabsiyu joogay, inkastoo xadgudub loola tago xadhigna loo geysto, mar haddaan xabadi qaar ku dhicin waa xamdiyeynaaye. Xujo uma arkaan waxay doraad Xamar ku maageene, haddaan suuqa xaamilo ildaran lagu xambaaraynin, ama dumar xanjeer ubad ku sida xagasha loo saarin, aan lala xintamin miidhiyaha waa xantala'aane. Xululaysi mooyiye wax kale looma xiiqsanee, xaydhiyo baruurta u tartama xilal ku nooshiiye. Xulufada shacbiga boobaysaa xalusiyo waaweyne, xaqudirirka waa taa indhaha xoorku kaga yaalle. Xabaadhiba xabaadh bay arlada xuub ka dhigaysaaye, xiniyaha laba oo wada qabaan xawligaabsigae. Xaddi mada abwaanada wakhtigan xaalku ka hurdaaye, xorub gabaynayaa iyo si kale xuma u diidnaaba, xaraf xaraf dantaa uga warrami xaaladaa jiree. Mar baa xaya ilaah kugu galladay kaa xaburuurtaaye, hadday xagala geedali rag badan xeragashiimaysay. Cabdilaahi xiisii ka dhimay xulasho geeraare, xayntuu hormuudka u ahaa xin uga soo beydhiyey. Xarumaha dulmiga looga tegay xaawis loo geliyey, xarumaha dulmiga looga tegey xaawis loo geliye. Xawaaraha madaalaha dugeyd weys xullubayaaye, xidigaha ku biir qalinlihii xeerarka adkaaye. Daahina xantoobsiga hantida xaabka kuwaas qawiye, xayndaabka qarankuu la galay xamaamadiisiiye. Xarbigiiyo dagaalada kulkulul sooma xaadirooye, xaqa kuma addimo maalintay xeedhadu agtaalle. Xeradiisi ciid lagu qarbuday xeelad kaga boodiye, isagoo xuduudaha Puntland xiimayuu galaye. Xerta inaa abeeskii ka hadhay xabashi baas aadiye, darna xaasaskooday guryaha kula xidhnaystaane. Xigmadiiyo murtida qaar horay xil ugu doonteene, inkastaanan xeegaan dal iyo xas uga yaabaynin. Xadiisyaa wiriirshiyo beryahan xiisada carbeede, Xasan Daahir Weersame maxaad xal uga doondoon?